Yaabaa, laakiin anaa ku dhaaranaa inaad Googleka gashay ood fiirisay shamaruushkiisa u shaqeeyo inaad raadisay, anaa ku dhaaranayo. Sidoo kale inaad hawshaas
Kuu sheego.
Hadda Daahir taleefankiisa ula socotaa, naga xataa naga dhaadhici.
Kuu sheego.
Noo sheeg.
Qofna ma soo dhigi karo. May waa hadlay walaal, waa yar hadlayso walaal, waa yar hadlayso. Aniga Abataar yar hadlay, ninka raalli qabana dhegeysta xoogaha walaal. Sorry, raalli hada walaal. Abataar, maqal, kitaab sixir ama kitaab jina oo dhammaystiran oo la soo dhigay Google weligeed horta may dhicin. Ta labaadna, qofku waxa hadduu israahdo horta baro, horta isagii baabay balaayo ku dhacaysa, balaayo ay ku dhacaysa. Hadduu xabsigan bay sheegaysa, aakhiru dhaadhacaya, dadkiisa dhimanaya, balaayo oo dhan baa ku dhacaysa. Horta yani anaku kaftan bay waxyaalaha naga heed, shamharuush shamharuush iyo waxyaalahan wax ka ruma ama wax ka saxa may jirin Abataar, may fahamti. Cala kulli xaal, anigu adiga de waa aad baa kugu xadgudbay, maogtay? Zaid, zaid, zaid.
Fiiri.
Qof baas keen baray.
Ma aragtay?
Barasho wanaagsan bay ahayd.
Dhegeyso.
Dhegeyso Avatar.
Maya, waa fahamsan tahay.
Avatar, dhegeyso.
Maya, fahamsan tahay.
Avatar, dhegeyso. Qof baas keen baray oo qof baa isku keen dhuftay, qof baa iskeen baro oo qof baa isku keen dhufto, laakiin dee qof walba caqligiisa maskaxdiisa ku jirta. Adigu dhinaca gobnimada iyo dhinaca Ilaahay dartii baa ka raacday. Dee maanta aniga de ka hoos jooga oo anigiiba dhibaatadii haysaa, may fahamti? Maanta aniga ka hoos jooga, anigiiba dhibaatadii haysaa. Dee ma dhinaca gobnimada iyo Ilaahay dartii ka raacday, mise dhinac inaa iga ciilantay oo xumaantii kuu geystay iga arag goosatay? Dee maanta anaa ka hor jooga, dee adiguna ta iga yeelaysi waa iga yeeli karta, laakiin anigu waxaa ku leeyahay dee Abata, kun jeer raalliho.
Ma intaas saale kale waa iska sheekaysanaa, wax saale waa ka heshiinay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaa shambaruush la baxday, ma aragtay adigoo habeen dhan gam i waayey oo soo jeeda ilaa baa ka baryo isku aragtay?
May, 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 wallah may.
Okay, maku soo martay adigoo meel qashana jiifa seexday, meel gidaar ah, iska cidla ah?
De waa markii maalintii xanuustay weyaane dalka ay ku soo noqdeen ayay ahayd. Guri baa anugu seexday, guri daaradiisaa seexday.
Okay, korkaaga maxaa ku aragtay, jirkaaga?
Oo marka xabsiga galay waa xanuustay, haa.
Jirkaaga maxaa ku aragtay?
Dee waxa iga soo baxay dee baashi maxay ahayd, waxyaala ay qanqaniino dee iyo xasaasiyad baa yeeshay, allergy xun baa yeeshay, waxyaala iga soo baxbaxay. Dee waa sidaas weeyaan. Waxaasoo dhan baa iga soo baxay kadib dee waa alxamdulilah maanta kuu sheegay.
Habeenkii maalinta tee oyse ooy inta badan tee ooy jirta labadooda, habeenkii iyo maalintii?
Ooyin? Wallahi waxay ahayd mar keliyan bay ahayd, maalinta muxuu ahaa, maalintii muxuu ahaa Garowe joogay, maaragtay, soo geli jiray marmar live-ka ayaa hees daaran jiro oo dee waa waxyaalaha xasuusan jiro hore, moogtay, xasuus hore waxbaa xasuusan jiro, dee ilmadu way iska iman jirta. Laakiin waxay soo mareen amba gabadhan iga soo maray amba dhinacaaga amba cid, may wallahi. Waayo hore, waayo hore heedo. Waxaas waxba kama jiraan.
Okay, waxaan ku weydiinaa, markaad seexato maxaa ku qarowdaa inta badan?
Ya, maxaa tiri?
Markaad seexato maxaad ku qarowdaa?
Qarowda muxuu yahay?
Maxaa ku riyootaa? Cabsi cabsi iyo wax oo farxad leh iyo maxaa ku riyootaa markaad seexato?
Wallaahi mar badanka maba riyoodo, ilaa marmar mooyaane, badanka maba riyoodaba.
Okay, markaad seexato naxdin ma leedahay, wax ood kig aad soo naxayso?
May.
Ma lihid?
May abata, may.
Ah, okay, marna ma istiri ilmahaaga cuquba ka gasho iyo gabadha aad furtay ee ilmaha ku dhashay?
Aba Daahir, Aba Daahir, dhegeyso horta, arrinkaanu marabana keeno, please, arrinkaan iga bedel.
Maya, ma istiri marnaba, aniga ragaa tahay, lama raba moogta inaa wax ka
Hay Abata, hay Abata,
Khadiija maaha, laakiin gabadhii kale Isaaq ahayd, gabadhii Isaaq ahayd.
Avatar, Avatar, dhegeyso, Avatar, dhegeyso horta, arrinka Avatar iga bedel, Allah yakhali, wax kale igala had, adigoo raalli qabo. Waa codsi, waa codsi. Thank you, waa mahadsanta, waa codsi, wax kale ii sheeg, diyaar waa ku yihi.
Okay, Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka asbarateen waagii oo kuu gurbaan tuma, dadkii wejigooda markaa aragto maxaa dareentaa? Dadkii kuu gurbaan tumay waagii mataqaanaa la kala jabay oo tiimka uu kala jabay, dadka aad raacday ee ku gurbaan tumay wejigooda markaa aragto.
Horta Bataar, mida kuu sheego. Horta qofku haddaanu qof xaasida lahayn iyo qof neceb lahayn, qof guul gaadhay ama qof meel sare gaadhay weligii ma haanayo. Adu maanta meel sare gaadhayo, dee laasim xaasid waa yeelanaysaa iyo qofku necebna waa yeelanaysaa. Haddaan labadana qof lahayn, weligaaga qof sare ma noqonaysid. Faalxamdulilah, nolosha xagga lacagta, xagga edebta, xagga maskaxda, Ilaahay meel buu kaa gaadhsiiyey, alxamdulilah. Fa waxaa waa yeelanaysaa, dadkaasna way kuu soo adeeganayaan, qofka tay bay kuu soo
Maxaa dareentaa markaa wejigooda aragto ama magacooda ama maqasho ama wejigooda aragto ku dhahay saan saan waayo gara qabanaynaa, beenta kuu sheegayay intaasi dadkii ku nacsiina? Maanta waxaan hubaa Abadaahir oo xiran oo lagu xiray, haddaan dhaho caaw 50,000 u baahana, 50,000 daqiiqadaa lagu aruur lahay, laakiin dad baa dad ku nacsiiyey, soo ma?
Wallahi Bataahir, maqal. Anigu intaan adiga ku iman, anuu yaka waa u tegey oo la soo hadlay. Waxay igu xijeeyeen, mataqaanaa, kamarada live fur. Aniguna waxaa ku yidhi kamarad live furay ma jiro, anu meel ba ku jira, sharcan lama ogola, aniguna dadka ay kuma xadgudbayo, mana furi karo, laakiin way ogtahay meeshaana joogo. Haya bay yidhi, qolka soo fuul. Marka soo fuulana mahmah bahbah caynkan dee wixii la qabanayo dhan. Horta Ilaahay jazaa siiyo, aad iyo aad baan ku mahad celinaya, way garab istaagay. Laakiin ina qof bini aadama oo iyaku ka soo horjeedaan oo sidiisoo kale u hormari kari waayaan, u hormari gaari, yani hormista, yani siduu Ilaahay qofka yani meel sare u gaadhsiiyey, isku day inay gaadhaan ee awoodi kari waayeen, ee Soomaaliyoo dhan ninka ugu lacagta badan amba ninka TikTok ugu haysta dee waa adiga. Runta marka laga hadlo adiga waxna qofna iyo su'aalin. Waxaa la isku dayay in adiga lagaa saaro meeshii, locationkaagana lagu burburiyo, sharaftaadina lagu burburiyo, kii ku jecel iyo kii ku necebna lagu soo adeegsado. Welibana tiimkaasoo keliya maaha, dhowr tiim baa jira, dhowrkii tiimay jirna uu baaba'ay. Tiimkan baa imka nool oo isku day in adiga meesha kaa saaraan, laakiin weligood kaa saari maayaan. Qodob keliya aanay kaaga saareen. Haddii lacagtii dadka kaa lacag badan Daar Caliso way jiraan, laakiin qodob keliya meesha dadkii kaaga saari kareen. Mar haddaad diinkaaga iyo Ilaahaaga iyo sadaqadaada ku xidhantay, weligood iyo allahood waxba kaa qaadi maayaan.
Waa sax.
Weligood iyo allahood waxba kaa qaadi maayaan.
Waa sax.
Waa sida kalluunka yar badda markuu ka soo baxo, sidaa uu ka soo baxo, wuxuu isleeyahay dibadda uga soo baxo, haddana dib buu biyo, haddana dib buu baddii ugu noqonaya. Waa tabtaasoo kale yihiin, meel ma gaadhayaan, weligoodna saadoo kale ma noqonayaan. Anaa runta kuu sheegaya, adiga qodobka samaysay iminka one second haddaad doonayso, adiga aniga kula hadlaya si toos, intaasoo dad baana daawanaya, 3000 iyo dheeraa, 3004K baana daawanaya. Dadkaasoo deeraa maanta abtiisoo celi kama bixino 12,000 oo adigu doonayso mobilkaaga one secondna ka dirtid, waa ka diraysa. Haddaba adigu maxaa u diraysa? Ma faan ba? May, faan maaha, waa Ilaahay dartii. Waartay qofkaasi wuu dhibanyay oo qofkaasi adigiibuu ku caayay, adigii hooyada ah, oo qofkaasi dhib baa haysaa. Haddaba ta maanta adigu samaynayso xagga Ilaahay intee ka heli? Intee ka heli caafimaadka caruurtaada, noloshaada? Adigoo cumrigaaga 100 sano ku jiro ayuu Ilaahay 30 sano kaaga dhigay wejigaaga. Waayo, waa sadaqadaada, waa sadaqadaada.
Waaya, suurat alxaj noo akhri, suurat alxaj noo akhri. Waxaan gelinaynaa qaybta faatixa.
سورة الحج والله حافظ ميت، لكن waxaa ku akhriyay سورة الدخان.
Maya, xaj rabnaa, suurat alxaj yaa noo akhrinaya caawa.
والله حج ما اكو اخريو سورة ياسين مرتا.
Maya, suurat alxaj.
حج والله كور كما يا أبو طاهر.
Qofbaan raadinaya noo akhriya suurat alxaj.
واي سورة الواقعة مرتا.
Maya, suurat alxaj. Qof suurat alxaj noo akhriya hoos. Okay, waaya, gabadhana faatixadu akhrinaa. Iyaana ka soo bax.
Adeer, waa kasoo bax.
Ay, waaya, ii sheeg maxaa muraad lahayd caawa?
Waxaan muraad leeyahay shaqadii aa iga xiran, waana xanuunsanahay.
Marka saas hore faataxa.
Xagee joogtaa?
Jarmalka.
Jarmalkaa joogtaa. Adigu waa xanuunsantaa kow.
Sax, haa, waa xanuunsanahay.
Shaqadana waa kaa xidhanta.
Shaqadana waa iga xirantahay, waxbarashadana waa iga xirantahay.
Okay, suuratulilaaf akhri, Abadaahir.
Maxaa akhriya? Suurat alfaatixa?
Ilaaf.
لإلاف قريش. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Waaya. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya. Waa qalad, waa qalad saa u akhrisay, laakiin uu qalad akhrisay, waa ka booday meel kale aadaba. Waaya. Xaafid matid, xaafid matid. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Suuraddaas kale, suuradda ha lagu celiyo qof kale alaala shay u dhiib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
Bismi illahi raxmaan raxiim.
الرحمن الرحيم.
اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ورسول الله في مرح يشتاء فطيب وآمن من جوع. اللهم صل على سيدنا محمد.
Daahir, nin shiiqoo dhahay qur-aankana akhrinaya wuxuu leeyahay Maxamed Xudayfi la yidhaha la soo qabtu leeyahay.
Haye.
Oo suurat alxaj akhrinaya. Maxamed Xudayfi soo gal.
Waaya, maariya waa kusoo qabanaya. Maariya maanta ay soo wacisay, waa kusoo qabanaa, waa kusoo qabto, waa kaasaan kuusoo diray. Markaas soo qaba Cabdiriiro.
Wadaadkan soo qabtaa shiiqow shiiqa.
Maxaa qoran? Maxaa qoran, sheeg.
Maxamed Xudayfi baa u qoran, noo soo qabta.
Maxamed qoraal soo qor.
Waayahay, Maariya, hadal.
Suurat xaj hana akhriyo.
Daahir Cabdulla Cali, asalaamu calaykum.
Maanta galabta markaan soo furay ilaa hadda waxaa soo qoray faataxa lay akhriyo.
Haa Daahiro, Daahiro walaalkey, meeshaanaan kaa taageernaa, Nairobi aan joognaa. Wallaahi inaan wax ku weydiiyena waa rabay, su-aal macnaha oo kiis lagu keenay inaan ku weydiiyo waa rabay. An waxaana Daahir looma geynin, waa loo geeyaa lay dhahay. Kaas inaan ku su-aalaan rabay niyo faataxdana ii martaa rabay. Dacwaa ii socotay process aan meesha ku joognaa Nairobi, wiilkayga waa iisoo dacwooda Beljika joogo. Marka niyo way nagu adkeeyeen inaan faataxada ii maraan adiga asxaabtaadaan rabay. Su-aal kalena inaan ku weydiiyo waa rabay haddii aa iiga jawaabi kartid.
Haye.
Oo lagu keenay. Aniga waxaan horta Mursade walaal Agshay is leenahay, abar aanaa ahay gobdhe.
Waaya.
Ilmahayguna waa daguuro iyo aabbahood waxaa lagu waayey meesha hadda aan joogo. Dacwaa isla marnay, kiisaa isla marnay, waa baxaa safar Xamar aan aadaha u dhahay, dhulkoo maray, waa la waayey nolol iyo geeri. Waxaa la igu yiri Daare Calasow waa loo geeyey, niman adaryaalo Xamar joogaan oo waxay dhaheen kiiskiisa waxaan u geynay Daare Calasow.
Halkaas igu celi, maxaa lii keenay?
Nin la yidhaahdo Maxamed Caraale Culusow ma lagu keeno kiiskiisa?
Oo muxuu ahaa ninkaas?
Ninkaas meeshaan isla imaan, wadaadkeyga waaye, ilmaha u dhalay. Dacwadaas kula jirnay bursayska. Waxaan isla imaanay bisha Carafada hore wadankan Nairobi isla imaanay. Dacwaduu noo xareeyey bishii sagaal sideedaad, wuxuu baxayey saddexdeedii. Muqdisho aadaha u dhahay, dhulkoo maray, waa la waayey. Marka nolol iyo geeri waa la waayey. Niman adeeryaala waxaa mar joogaa waxay dhaheen Daare Calisow u dhiibnay, soo raadiyaan dhahnay ninkaas Daare Calisow lacagaa xataa oo la siiyo $500. Waxaan Daare Calisow lacag ma qaataan dhahay, anaa la socda 24 saac fiirsadaan rileefkiisa oo shaashadiisa garaaco, dad badan oo baafiyo raadiyo la helay. Waxaa suurtagal maahane ninkaas ninka looma dirin iyo waa loo diraa isku qabana marka.
Waaya, warkaas waa been. Anu lacagna ma qaato, inaan hadda lacag qaatana ma rabo, inta cimriga ka dhiman lacag inaan qaatana ma rabo. Shaqooyinka aan qabanayo dhan dadka waxaan ku caawiyo waxaan ka rabaa ajiraan ka rabaa, lacag kama rabo, ma fahamte?
Sax.
Marka anaa iska dhib badan oo iska cadow badan, waxaan rabaa inaa Ilaahay igu mataqaanaa igu naxariisto, igu badbaadiyo, igu, ma fahamte, protection Ilaah xaggiisa aan ugu helo.
Wallaahi Daahiro, markastaan kuu duceeyaa Ilaahay waxaan kaaga baryay.
Marka ma jirto wax leedo Lacag qaato ma jirto, lacag ma jirto wax leedo.
Wax aan lagaa qaadan karin oo laguu quuri karin Allah ku siiye mar walba, wallah kuu duceeyaa.
Maya, hadda
Shaashadaan ka garaaca hoos.
Hadda marka waxa weeye waxaa weeye ma caawa Faatix Muraadaan ku maraynaa, Faatix Muraad.
Wallaahi waa kuu duceeyaa abu, waa kuu soo laabaa xataa hadda muraadkeyga hel faatixada iyo mar.
Mayo, insha Allah. Faatix Muraad.
Ilaahay subxaana watacaala ii soo cabiidiyo.
Bismillahi rahmaani Faatix Muraad in gabadhaas la soo waco. Markuu soo wacna waana soo wacaysaa insha Allah, waana imaanaysaa.
Waa idin soo wacaa, wallahi waa idin soo wacaa, Daahiro.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin.
اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا. Waxaa weeye hortaada ka hel idinka Ilaahay muraadkan Allaha sahlo. Waxaa weeye fadliga Suuratulilaaf, Ilaahay wax kasta miiska hortaada soo dhigo idinka Ilaahay Khayr ku ahna Allah ku geeyo.
Amiin yaa Rabbi.
Salaam
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Khayr Allah ku siiyo adina ajri xasanaad Allah.
Haye.
Aba Daahiro, Aba Daahir. Aba Qaali, 5 minute waqtigaaga Aba Daahir iga sii.
Haye.
Aba Daahir, waxa kaa codsanaya dadkaas ummadda Ilaahay hortiisa oo Ilaahay baa noo dhexeeya. Hadda maanta Aba Daahir anigu ku dulmay amba kugu khaldamay amba wax ku idhi na Ilaahay dartii iyo Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam dartii inay igu cafidid, Aba Daahir, garab istaagtid.
Waa ku cafiyey, dhegeyso.
Arrinka Aba Daahir iyo dhibaatada Aba Daahir iga saartid. Wallahi Aba Daahir waa dhibanay.
Wili.
Wallahi Aba Daahir.
Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magac Ilaahay ma taha, kal iyo laabaan ku cafiyey, qalbiyan aan ku cafiyey. Adigoo xanuunsan habeenka ku cafiyena, habeenka ku cafiyena wiig kadib Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, xitaa jir ahaan wixii nabar kugu yil, wixii xanuun ku hayo dhan Ilaahay kaa qaaday.
Jazaaka Allah Alxamdu lilah.
Jirkaaga ma isbedelin, ma isbedelin?
Alxamdu lilah Aba Daahir, alxamdu lilah.
Marka arrintan kalena waa ku jiraa nimankaan shaqada wada wadnaa, iga warsug, kaga degdegin saa lacagaa laga rabaa moogta.
Aba waa ogyahay Aba Daahir, garab istaag Aba Daahir macaani, garab istaag.
Ku imaanaya ayaa ku warramaya, ku socda annaga tegina dheheen.
Aba Daahir, Ilaahay ku Aba Daahir garab istaag. Aba Daahir, wixii kari karta Ilaahay dartii Aba Daahir garab istaag.
Ninkii xirnaa waa soo gala Daahir Xuseen Oji baa hoos soo maray.
Aba Daahir kuu sheego, taasi waa mid talabaadna. Aba Daahir, wallahi Aba Daahir waxba ma haysto. Waxaa rabnaa wax xisiisid oo i qabatid.
Sheekaan kuu haya gabadhan yar horta abtigaa dhala Aniisa la kow dheh.
Haye.
Waxay tiri Daahir Sweden ay joogta, Aniisa waa taqaanaaye.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Waxay tiri faataxadu ii tufe, Daahir waa ku bulaalay. Midda kale Nataashoy, keligee ma fuuli kara, Daahir waa iga burji sareeyaaye. Raalay faataxaan rabaaye.
Haye.
Kaale ila soo fuul.
Hadda
Bal Anis u sheeg bal faataxadan Ilaahay inuu ku aqbalay.
Haye.
Maasha Allah, ducadii aa iisoo aqrisay waa aqbalo Ilaahay iga dhigay, maasha Allah, Abdi Daahir.
Haye. Odagaaga soo baxay oo Maraykanka aaday.
Taas liskuma haysto odagaas. Hadda waxaa rabaa faatixaniyo shaqo la'aan adduunyo jaam irido iif ilaahay ii furaa rabaa.
Haye, insha Allah tacaala waa ku tufaynaa.
Insha Allah, dhammaantiina waan wal salaamay.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illah raxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Muraadka Allaha sahlo, muraadka Allaha sahlo. Shaqada hel oo soo haabay idinka Ilaahay. Waxaad jeceshaan Allah ku siiyo, facaana u fiicnow idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad. Pa waaye waaye jameecada oo dhan faatixa guud aan marana. Marka intaynaan waxaan shidayaa suuratul mataqaanaa xajaan shidayaa, 7 aayadood oo 14-ka magac ee Rabbi ku dhammaada. Markaan shidaayo waxaa la rabaa qof kastoo niyeyso. Haddaa xanuunsan tahay waad soo kacee, waadna caafimaadaysaa. Ha niyeyso, niyeyso idinka Ilaahay. Marka faatixada aan si guud u wada maranno, ilmahayna, waalidkeenna, annaga inuu Ilahay nagu caafiyo, nagu xijaabo. Qof kasta muraadka Ilahay ugu sahlo, qof kastoo xanuunsan Ilahay ku caafiyo. Aan dhammaanteen si niyada hal mar wada maranno faatixada. Caawa habeen khayr badan weeye, waxaa weeye.